Gubitaanka qasabka ah ee Sri Lanka loogu geysto meydka cunug yar oo Muslim ah oo 20 maalmood jiray ayaa waxa ay bannaanka soo dhigtay amarka muranka badan ka dhashay ee dowladda ee ah in la gubo meydadka dhammaan dadka u dhinta cudurka COVID-19. Dadka dhaliila go'aankaasi ayaa sheegay in go'aankan aan lagu salaynin cilmiga sayniska, balse loogu talagalay uun in lagu bartilmaameedsado bulshada laga tirada badan yahay. Maxamed Faahin iyo xaaskiisa Fatima Shafma ayaa aad ugu farxay markii uu dhashay wiilkooda yar ee Sheekh 18-kii Noofembar, kadib 6 sannadood oo ay sugayeen ilmo u dhasha. Hase yeeshee farxaddaasi ma ay noqon mid sii raagta. Habeenkii bishii Disembar ay ahayd 7da ayaa waxa ay arkeen cunugooda oo ay neeftu ku dheggan tahay. Waxa ay ula ordeen cisbitaalka carruurta ee Lady oo ah kan ugu caansan caasimadda Colombo, waxayna noo sheegeen inuu wiilku xaalad culus ku sugan yahay oo oof wareer uu hayo. Hase yeeshee markii la marayo saqda dhexe ayay wiilkii baadheen, kadibna waxay noo sheegeen inuu ku dhacay fayraska dunida sida ba'an ugu faafaya ee coronavirus. Maxamed Faahin oo u shaqeeya TikTok ayaa ka hadlay arrinkan. Dhakhaatiirta ayaa markii dambe waxa ay baadheen Master Faahim iyo xaaskiisa, balse labaduba cudurka waa laga waayey. Waxaan weydiiyey sida cunugayga looga heli karo maadaama, ayuu yidhi, aan anig iyo xaaskayguba caafimaad qabno. Oohin iyo murugo badan iyo walwal badan kadib, waalidiintaasi walaacsan waxa ay saraakiishu u sheegeen in gurigooda aadaan, iyagoo baadhitaano kale oo dheeraada lagu samayn doono. Waxaa loo sheegay inay cisbitaalka soo wacaan si ay xogo dheeraada u helaan. Maalintii xigtay waxaa loo sheegay in uu cunugoodu u dhintay COVID-19. Kadib dhakhaatiirtii ayaa waxa ay Master Fahim weydiiyeen inuu saxeexo warqad uu ku ogolaanayo in la gubo meydka cunugiisa sida uu dhigayo sharciga Sri Lanka. Master Fahim ayaa arrintaasi diiday, sababtoo ah in la gubo meydka waa ka mamnuuc diinta Islaamka, oo waxa ay ka dhigan tahay in meydka la dhibaataynayo. Arrintaasina waxaa ka soo horjeeda Alle subxaanahu wa tacaala. Arrintani Master Fahim keliya kuma koobna ee qaar ka mid ah qoysaska muslimiinta ah ayaa diiday inay sheegtaan meydadka ehelkooda dhintay, arrintaasi oo horseeday in ay dowladdu gubto iyadu meydadka marka lagaga tago. Master Fahim ayaa sheegay inuu si joogto ah u codsaday in lagu soo wareejiyo meydka cunugiisa, hase yeeshee saraakiisha ayaa diiday. Maalintii xigtay waxaa loo sheegay in meydka wiilkiisa loo qaaday goobta meydadka lagu gubo. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee meydka qof muslima loo gubo cudurka COVID-19. Nuuridiin Cali Gabiya iyo telefishinka Gobonimo.